Jabhadda M23 ayaa qabsatay magaalo labaad oo muhiim ah, taasi oo ku taala bariga hodanka ku ah macdanta ee Kongo, sida ay sheegtay dowladdu. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in maleeshiyaadka M23 ay isku diyaarinayaan inay la wareegaan xafiiska guddoomiyaha magaalada Bukavu, waxaanay ballan qaadeen inay ciribtiri doonaan nidaamkii hore ee ka shaqaynayay magaaladan. Ciidamada dowladda ayaan muujin wax iska caabin ah, taasi oo u fududeysay M23 inay ballaadhiyaan awoodooda si aan hore loo arag, iyagoo sanado badan kula jiray dagaal ciidamada dowladda. Jabhadda M23 ayaa ballan qaaday inay soo celin doonaan kala dambeyntii magaalada Bukavu. Magaaladan ayaa hoy u ah in ka badan 1.3 malyan oo qof. Jabhaddan M23 ayaa ah kooxaha ugu awooda badan ee dagaalka kula jira Kongo, iyada oo dantooda ugu weyne ay tahay hantida macdanta ah ee bariga Kongo. Kooxdan ayaa taageero ka hela dalka dariska la ah ee Ruwanda, sida ay sheegeen khuburada Qaramada Midoobay. Dagaalkan ayaa barakiciyey in ka badan 6 malyan oo qof, taasi oo abuurtay masiibo bini'aadanimo oo aad looga degriyey.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.